Asalaamu alaikum. Anigoo ku hadlaya magaca safaarada Mareykanka ee Muqdisho. Waxaan hambalyo diiran u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya Munaasabada Ciidul Fidriga. Inta lagu jiro munaasabadan farxadda leh, aan dib u milicsano bisha Ramadaan. Waa waqti naxariis, deeqsinimo iyo midnimo. Mareykanka wuxuu qiimeeyaa saaxiibtinimada uu la leeyahay Soomaaliya, iyadoo aan xuseyno maalintan gaarka ah, aan dib u xaqiijino sida ay nooga go'an tahay inaan ka wada shaqeyno nabadda iyo barwaaqada. Ciidan ha ku keento farxad, barako, iyo rajo cusub oo mustaqbal ifaya. Mahadsanid. Eid Mubarak.